Waxau ku yiri, qaladka adiga ayaa lahaa, walaasha inay ciyow dhimato ma aysan ahayn, sidii aan rabayna ma aanan yeelin oo ma aanan duubin videogii. Waxaan rabaa inaa ii ballamisid gabar kale si aan ugu sameeyo wixii suuroobi waayey inaan walaashaa ku sameeyo. Qisadan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelka diga daawanso channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videogaad ku cajabinaad like fara badan iska saara, free maano saar like. Teeda kale maxaa ogaada magaraysaa 52% channelkayga dadka daawada inaysan subscribe ii saarin. Liketa xataa maalmaha waa liidataa. Shiixiisaan adoo i daawanaysa subscribe saaraysid, saar subscribe ee gambaleelka furo, like fara badan saara. Qisadeena hanoo bilaabato. Run ahaantii qisadan waa qiso, oh, horta waa dhahaa maalin walbo, laakiin qisaba qisada ay ka dambeyso waa igala yaab badan tahay, igala cajiibsan tahay. Okay. Qisadan waxay ka dhacday dalka Canada, waxay ka dhacday Ontario. Qisadan si aan u fahano waxay ku socotaa nin iyo naag. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Paul, naagtana magaceeda waxaa la yidhahdaa Carla. Okay, Paul iyo Carla reasonkan usoo qaadanay qisadooda waxaa ku socoto waxay sameeyeen si aan u fahano qof waliba noloshiisii uu kusoo koray ayaan kor maraynaa si aan u fahno, inkastoo labada qof yacni nolosha ay kusoo koreen ay cer iyo dhul ay kala tahay. Okay, Paul wuxuu dhashay 1964-tii markay ahayd taariikhdu ayuu dhashay, wuxuuna ku dhashay magaalada Ontario. Familigiis waxay ka koobnaayeen shan qof, asaga, hooyadii, aabihii marka laga reebo saddex walaalo ayay ahaayeen, asaga, wiil iyo laba gabdhood sida la sheegayo. Okay, familigiisu wuxuu ahaa aabihii oday wuxuu ahaa magaciisa la yidhahdo Bernardo. Bernardo wuxuu yahay oday Talyaaniga asal ahaan kasoo jeeda oo dalkaasi ku nool Canada. Familigoodu family degan oo faraxsan oo sanad walbo vacation ayaa la aadaya, wadamo kala duwan ayaa la aadaya, dad maasha Allah oo ladan ayay ahaayeen. Okay, aabihii laakiin dhibka kaliya ay haystay waxay ahayd inuu yahay sakhraan amase uu isticmaalo maanduuriyaasha amase daroogada, saa u fahanteed. Okay, sida kale la sheega wuxuu ahaa odaygu dadka warka jecla namiimka ah ayuu ahaa. Okay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadii wiilka noloshiisa waxa bedelay 80%. Hooyadii ayaa u timid, waxay ku tiri, hooye soo dhawaaw, aabaha kuma uusan dhalin, aabaha wuxuu i guursaday asaga oo og inaan xaamila ahayn, nin kalena aan uur u lehay, so aabaha kuma uusan dhalin oo adigu waxaa tahay ilmo aaba la'aan ah, because kelmadaas xun ay Soomaalidu isticmaasho marabi inaa isticmaalo. Okay, waxaa kaloon kuu sheegayaabay tidhi in aabaha anaga iyo labada gabdhood ee walaalada ah uu nagu sameeyo waxyaabo anshaxumo ah. Waa fahmaysaan. Okay, Paul marka halkaas ayay noloshiisu iska bedeshay. 16 jir asaga oo ah ayay u sheegtay ahayd hooyadii. Kadib familigiisi wuu ka guuray, gooni socod ayuu noqday, jaamacadda ayuu iska galay. Sidii wuxuu jaamacadda dhameeyey 1978-dii markay taariikhdu ahayd sida la sheegayo, inkastoo yacni wax badanba aysan u dhexeynin taariikhdan, laakiin I don't know reasonka yani taqriirka website-ka loogu qorayo. Almuhim, 1978ki markay ahayd, no, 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 sorry, 1978ki markay taariikhdu ahayd ayuu gabadhii ugu horeeyay uu kufsaday amase uu farxumay. Sorry, ka raali noqda, mistakegayga waay, because buugga ayaan kusoo diyaarsaday sida aada ogtihiin waxyaabaha muhiimadda si aanan u ilaa amase wax qaldan aan idinkugu soo gudbay. 1978-dii markay taariikhdu ahayd ayuu kufsaday Paul gabadhii ugu horeysay. Markii uu kufsaday, daliil ziyaade ah amase dalaa'il kaafi ah maadaama la waayay, waa la xiray ahayd, waa la iska soo daayay. Oo de yacni waxaa jiro jariimadaha qaar amase ficilada qaar qofka marka ay kusoo bixi weyso amase daliilka uu kaafi noqon waayo, dadka waa la iska daayay. Saas camal ayaa ku dhacday. Kadib jaamacaddii ayuu dhameeyey, taariikhdii kule waa laakiin kufsiga wuxuu kufsaday 1978kii. Karaal noqday walaashanimo igu qaata. Okay, Carla ayaa noo soo hirtay. Marka Carla waxay dhalatay 1970-ka, ayadan isla Ontario ayay ku dhalatay. Kadib waxay ahayd gabardee ayada iyo hal gabar, laba gabdhood keliya ayay ahaayeen familigeeda iyo hooyadeeda yaabid, afar qof ay ahaayeen. Nolol fiican ay kusoo kortay. Aabaheed shirkadu ahaa, inkastuu lawyer ahaa, laakiin shirkad ayuu furtay ahayd. Sida la sheegay, Carla waxay jecleyd xayawaanaadka iyo eyda, waxyaabahaas ayay jecleyd. Heer jecel ay xayawaanka u qabto waxa ay noqotay dhakhtarka xayawaanada daweeya. Okay.
Kadib 1987-dii markay taariikhdu ahayd ayaa waxaa kulmeen Carla iyo Paul. Okay, 3 sano markii ay wada socdeen ayuu faamiligeeda Paul ayuu u tagay. Wuxuu yidhi, "Gabadhiina de waa jeclahay." Faraanti ayaa laisku geliya, waa ogtiin, faraantidii waa ay ka yeeshay. Markii ay faraantida ka yeeshay kadib, Paul sida la sheegayo wuxuu isku dayay gabadhan inuu qalbigeeda hanto, heer haddii ku yidhahdo istaag iyo istaagdo, fadhiis hadduu ku yidhahdo fadhiisato, jiif hadduu ku dhahdo oo jiifato, wax walba uu samee ku yidhaahdana si ay u samayso. Okay, saa ogtihiin, Carla marka hal gabar ayaa la dhalatay ahayd oo ayada ka yar. Gabadhaas magaceeda waxaa la odhan jiray Tami. Tami marka waxay ahayd waqti xaadirkaas 14 jir ayay ahayd. Habeen habeenada kamid eh, faamiligii oo salootada fadhiya, ileen maanta gabadhaada ninka soo doonay amase guursanayad, anaga meher ka hor leh riwaayadahaas ma jirta, laakiin kaba soo qaad tusaale gabadhaada ninka qabo guriga hadduu joogay, gabadhaadiina joogto iyo walaasheed, dee shaki meesha ma jiro. Hooyadii aabo haddii hurda qabto iska gala xaleaya, habeen wanaagsan, sooma saas camal. Hooyadii aabihii qolkoogii markii ay galeen ayuu Paul walaa wuxuu u wacay Carla. Wuxuu ku yiri, "Soo dhow, waxaan rabaa arrin inaa iila qabatid oo aan rabo inaan waxaan weliba ku tijaabinayaabuu ku yiri jaceylka aniga aa ii qabtid heerka uu gaarsiisay. Maxaa waaye?" Markay ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan walaasha aan kufsado amase aan faro xumeeyo, adiga ayaana iiga caawinaysid." Way oyday, way qaylid. Wuxuu ku yidhi, "Soo dhawaa, mii jeclido aniga? Haa, hadday jecesho waa i caawinayno, aniga walaasha waxweyn maka suubinaya, hadhowna mana lagu ogaanayo inaa anaga nahay, oo waxaan siinaynaa kiniini aan soo qaaday ayaan ugu daraynaa juiceka. Markay dee ay suuxda, ay maanguurtana, waxaan rabnaan ka suubina. Markay soo kacdana dad wax suubiye manihin." Laakiin uu ku yiri, "Waxaan rabaa walaasha markaan waxaas ku suubinaya inaa video iigaaga duubtid." Bal see u aragtaa, ma inay ka yeesho may ahayd? Waa maya. Okay, almuhim waa ay ka yeeshay. Sidii ayaa gabadhii walaasheed ahayd ee Tami ahayd loogu daray juiceka. Markii ay maanguurtayna wuxuu rabay inuu wax anshaxuma uu ku sameeyo. Kadibna walaasheedna waa ay joogtaa oo kaameradii ayay ka duubaysaa. Laakiin dhibka dhacaa waxay tahay, Tami markii la siiyey daawadii ayaa ka tanbadatay amase kiniiniga ayaa ka awood batay, waa ay matagtay. Matag aad u fara badan ayay matagtay. Laakiin wuxuu rabay wuu ka suubsaday, yacni wuxuu raba wuu ka suubsaday, laakiin in videogii la duubo ayaa la haleeli waayey. So mantagii badnaa iyo wixii gabadhii halkii ayay ku maanguurtay. Ayaga marka ismay lahayn qoftan waa idinku dhimatay, laakiin waxay sameeyey isla markiiba mantagii iyo wixii ayaa la nadiifiyey, dhar ayay u geliyeen, way tootoosiyeen, emergencygay u waceen. Emergency markay guriga yimaade waxay yidhahdeen qoftan waa ay mantagtay. Markii meydkii lasoo baarin waxaa la yiri waxay u dhimatay mantagii fara badnaa ayaa keenay inay dhimato. Saas ayuu marka Paul jariimadii koowaad uu uga badbaaday. Markaas mar labaad ayuu wuxuu ku yidhi, "Maalinkii dheed waxaan rabnay inaan suubino, way noo suuroobi weyday, videogiina maanan duubin, waa ogtahay. Waxaan rabaa inaad gabar kale ii keentid ood adigu taqaanid, adaa ii keenaysid, guriga iigu ballami." Gabadhii labaad marka waxay noqotay gabar la yidhaahdo Jane. Jane marka waqti xaadirkaas 16 jir ayay ahayd. Waxay is yaqaaneen Carla oo ay daris ahayn. Carla ayaa gurigooda ugu wacatay mar guriga laga wada maqan yahay. Sidii ayaa lagu suubiyey. Ayadana waxaa la siiyey daawo ayaa wax loogu daray, waa lala waa wixii rabaa laga suubiyey, videogan waa laga duubtay. Markay Carla soo istaagtay inay tiri, "Maxaa i jiifay aniga?" "May walahi, waa daalaneeda, waa jiifatay" le loogu soo dhameeyey. Okay, Paul marka gabadhii labaad markuu saas ku suubiyey wuxuu yiri, Waa ka caajisay sidaan, ma rabi naagaha la suuxinayo, wixii la rabaa laga suubiyo. Waxaan rabaa aniga iyagoo soo jeedo i fiirinaya inaan ku suubiyo oo aan weliba dilo." Gabadhii saddexaad waxay noqotay nasiib xumadeeda gabadh la yidhaahdo Leslie. Leslie waxay jirtay 19 jir, sawirkeeda sida aada u jeedin. Ayada marka waxaa lagu suubiyey habeen habeenada kamid a ayadoo gurigooda galaysa ayaa by force lagu soo qabsaday. Waxaa la geeyey Paul gurigii uu deganaa. Sidii ayuu wuxuu rabo ka suubiyey, video ayaa laga duubtay, meydkeediina waa la khaarijiyey. Okay, meydkeedi waa la khaarijiyey, yacni habka loo suubiyey meydka loo khaarijiyey hab foolxu maadaama ay tahay, laakiin si arxandare ah ayaa u khaarijiyeen oo yacni waa kala qayqaybiyeen xubnaha qofka bani aadanka. Waa sii fahmaysaan, please, godada yaryar ayaa i daawadaan. Okay, gabadhii afaraad waxay ahayd Leslie. Leslie waata ugu nasiibka xun leh inta ninkaasi uu dad soo cadaabay. Leslie maxaa lagu suubiyey? Leslie waxaa lagu suubiyey, waxaa u wacatay Carla. Leslie waxay ahayd la sheegaya 21 jir ayay ahayd. Sidii guriga ayaa loogu wacday.
Way xirxireen, dhowr jeeruu ku naqnaqsaday, video laga duubtay. Cunto 2 days cunto ma la siinin. Wuxuu suubinaya, sida la sheegayo, kaadi ayuu siinayay si aysan qoftaan oon aysan ugu dhimanin. Waa ay garaaceen oo jidhka yacni xataa waxay gaarsiiyeen nabaro looga jeedo banaanka. Kadibna markay arkaan qoftaan inay ilaan laba qof, qof aan cunin oo wax cabin oo kaadi leelasiina, wuu jilca, moogtahay. Markii ay jilcdayna waa ceejiyey, waa saas ayuu nafta ku dhaafiyey. Laakiin maxay suubiyeen waaye markay nafta dhaafiyeen kadib? Sidii ay kuwii hore suubinayeen waa la qaareejiyey. Kadib marka Paul iyo Carla waxay isguursadeen 1991-dii markay taariikhda ahayd ayaa la isguursaday, aroosaaba la dhigtaybo, indha adeeg. Okay, markii la isguursaday kadib, yacni ma la odhanayo dee da waxaan suubin karno waa suubinay, waa fakanay, aan iska dhaafno waxaan. Maya, mariid nafsigiyaa jooga, soo maha? Gabadh kaleo ayadana waxaa jirtay Caroline la dhahayo. Carolinena nafsa dariiqadii kuwii hore soo mareen ayay martay, laakiin Caroline meydkeedii waxaa arkay park ka mida parkyada meelahaas ku yaala. Sida la sheegayo, nin iyo oday, yani oday iyo naagtiisa oo parkingka iska soo socdo, exercise sameynaya, ayaa waxay arkeen mayd half half ah, gacan saas camal qayb qayb ah, oo weliba meydku uusan dhammaystirnayn. Booliska ayaa loo wacay magaalada Ontario. Waqti xaadirkaas waa la gediyey si loo ogaado dadka waxaan sameeyey. Meydkan halihii kale waa la waayay. Sidii ayay haddana mar kale ay ku fagteen. Okay, waxay yidhaahdeen haddii tole waana la dareemaya amase waana lagu fahmaya ee aan bedelno plankan, aan iska dhaafno, wax yar gap aan qaadano amase break yar aan ka qaadano. Waxaa layidhi labadii dulmi ku heshiisa xaqay isku diidaan. Sheekadii la waday ee istimtaaca lagu suubinayay waa la joojiyay, soo maaha? Waa la isku kacay, labadoodii ayaa isku kacay. Paul marka wuxuu dilay Christine, nafta kaguma qaadin, laakiin si xun ayuu u jukeeyey, waa dareemi kartaan. Yacni wuu dilay, ilmadow, ilig tuur, adduun nyuftuu ka suray, ilaa waa nin u bartay inuu wax dilo, uu wax xumeeyo, mogtahay. Okay, markii uu dilay, waxay say sheegaysa waraysiga, nafsadeeda ayay u baqday, waa ay kasoo carartay. Waxay timid guriga hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed ayaa ku yidhi marka, nin marba hadduu gacan kuu qaaday, saana kuu galo, ilkaha kaa tuuray, kuma jecla, faraha ka qaad, waana kaa fura. Sidii Carla waa laga furay by force, weliba way jeclay sida la sheegayo, waa laga furay. Markii laga furay kadib ayaa marka Paul wuxuu isku dayay inuu xoog kusoo ceshado Carla, ileen waa naagta waxyaabahan uu suubinaya gacanyara wahayd, mogta, la-aanteed abaar waay. Markay diiday inay usoo noqoto ayuu mar labaad isku dayay inuu dilo oo gacan u qaada. Sidii ayay booliska ugu wacday, ayadaana ka shiftay sirihii oo dhan oo ku tiri ninkan waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan uu suubin jiray, aniguna waan caawin jiray oo waan ka qayb qaadan jiray. Sidii ayaa lagu yiri wax cadeena ma haysan oo adi ma haysaa, gacantaada ma ku jirtaa? Waxay u tilmaamtay videoyadii ay duubi jireen meesha ay ku qarsooyin. Almuhim, waa la helay wixii oo dhan, ninkiina waa lasoo qabtay. Waxaa lagu xukumay Paul forever amase sijin mu'abad ee jail for life ayaa lagu xukumay, xabsi daa'in. Ya maalin dhaweeda commentiga waxaan ku arkay, "Hodanay, channelkaaga af Carabi u bedel." Commentiyadiina qaarkood funny waay, wallahida waana idin jeclay commentiyadiina. Ha, maasha Allah, Ilaahay kin xafido. Okay, Paul waxaa lagu xakimay amase lagu xukumay jail forever. Naagtiina Carla waxaa lagu xukumay 12 sannadood oo xabis ah. 12 sannadood markay kasoo baxday kadib magaceeday bedeshay, waxa dhan ay bedeshay, ayada dhan waxay noqotay qof cusub camal ayay iska dhigtay. Hadda gadaasheed waxaa layidhi way guursatay, ilmayba dhashay oo laba caruur ayaaba already u joogta. So daawad adiga hadda qisadan daawaday maqlay, see u aragta? Ayada xataa maadaama ay gacan yaro u ahayd, yaysan dilin, laakiin at least ay dadka usoo dabi jirtay, sida malaayga camal dadka ugu soo dabi jirtay oo ay kala qeyb qaadan jirtay oo ay duubi jirtay, ma istaahishay in ayadana jail forever lagu xukumo amase at least 20 sano amase cuquubada adi loo siyaadiyo? Ma istaahishay? Amase sida isaga camal jail for life in lagu xukumo miyay istaahishay, mise 12 sano waa ay ku fileed in lagu xukumo? Su-aashaada qaybta comment sectionka ku reeb. Intaan ay qisadeeni maanta kusoo dhamaatay. I hope inay idin cajabisay. Like fara badan saara. Liked waxay iga caawinaysaa keliya waxay tahay in Videogeena dad fara badan oo cusub ay arkaan uu YouTube-ka usoo bandhigo. So maalmahan like waa kasi jiifateen, like fara badan iska saara, freemana like iska saara. Wallahi runaantii xalay markaan arkay in 52% dadka i daawada aysan subscribe ii saarin, waa ka xumaaday. So subscribe saar, gambaleelka furo, adina wax makaa dhibis, ana dhiirigelinay ii tahay. Anuu walaashin Hoodane, haddaa idinku dhiirigeliyo kana ka raali noqda. Inta aan ka kulmeyno, fi amaanillah.